Ninkii Saalaxana waa wax kalaynaya ayaantaano. Weliba ninkan warkiisa waa weynaaday, Maxamed Saalax warkiisa waa weynaaday. Weliba hadda ninkan keliya un kuma kacsana Premier League. War dad badan baa yidhi waan islaamaynaa, war dad badan baan yidhi dartiisaan u islaamayna. War culimo Sacuudiyaan ayaa waxay leeyihin Ilaahu Maxamed Saalax qaab ciyaareedkiisa wanaagsan ha sii wato. Oo waxa wuxuu ahaa ninkaas Sheekh Cabdalla Cariif buu ahaayo, Sacuudiga culimada ugu weyn waa ayuu ka mid yahay oo dadka ugu weyn Sacuudiga weyn. Isbuucan wuxuu Turkiga kusoo qoray: "Ilaahayow," yiri, "Maxamed Saalax ishaada ha ka leexin, Ilaahu qaab ciyaareedkiisa wanaagsan ha sii wato," ayuu leeyahay. Marka dadka dhan waa ka yaabinaya, war sinaba looma joojin karo. Hadda Maxamed Saalax wuxuu xataa qalqal geliyey doorashada madaxtinimo ee dalka Masar. Masar doorashadii xataa qalqal buu geliyey. Absolutely lama joojin karaba, sinaba looma joojin kara Maxamed. Masaaridu ayaa Maxamed Saalax ugu codeeyey inuu noqdo madaxweynaha dalkooda doorashadii dhoweyd. Maxamed Saalax le wax noo qaban karay leeyihin, kamaldaariga adduunyada dhan ku qabsaday leeyihin. Nimankii waaweynaa ee ciyaaraha ugu weynaa xataa ma ka saramaray goolasha. Maxamed le madaxweyne noo noqon karay leeyihin. Maxamed Saalax kasbashada uu maanta joogo xataa waxay leeyihin reer Masar madaxweynaha ha laga dhigo. In ka badan 1 milyan ayaa codkooda doorashada madaxweynaha nimada Masar ku khasaariyey, iyagoo codka ku qoray Maxamed Saalax oo aan hawshanba shaqa ku lahayn. Dad badan ayaa markay codeynayeen Maxamed Saalax ma tartamooyo lagu qor, codadkooda waa ka khasaaray. Maxamed Saalax, Saalax ku guulaysto, Saalax baan rabnaa, Saalax baan rabnaa. Kumanaan kun oo cod baa ku khasaaray Saalax oo aanba doorashaan shaqo ku lahayn. Waxayna sheekada iminka u muuqataa in Masaaridu ay xidigooda la rabaan inuu sidoo kale siyaasadda usoo weecdo cayaaraha kadib. Dad badan oo codkooda ka dhiibanayay doorashada ayaa heerar maray musharaxiinta, iyagoona codkooda ku khasaariyay xidiga Masar oo ay yidhaahdeen Maxamed Saalax ayaan rabnaa inuu codka ku guulaysto. Cabdulfatax Al Aziz ayaa dib loo doortay, waa Cabdulfatax Al Sisi ayaa dib loo doortay 40 sane ee soo socota, isagoona helay 92%, halka musharaxii labaad Muuse Mustafa Muuse uu helay 3% oo qura. Codadka khasaaray oo ay ku jiraan kuwii lagu beelay Maxamed Saalax oo aanba doorashada ku jirin ayaa noqday 5%. Maxamed Saalax ayaana isla shalay soo taabtay shabaqoo dhaliya goolkiisii 29aad ee Premier League. Xitaa iska dhaaf Premier League, xitaa iska dhaaf Champions League, xitaa iska dhaaf England, min Sacuudi iska dhaafe, xitaa dalkiisii uu qasayaa. Siyaasaddii xataa waa lala jeclaanaya Maxamed Saalax. Oo malaha George Weah oo hadda ka hor ahaa ciyaaryahan ku guulaystay xidignimada dunida ee Afrikaanka keliya ahaa, hadda waa madaxweynaha Liberia. Malaha Maxamed Saalaxna waa uu sii banaystay oo bulshada mareer Masar waa jecel yihiinoo malaha haddii kamaldaarigan la aariyeeyo iska dhaafo, kamaldaariga kale ee siyaasadeed buu ka ciyaarayaa Maxamed, waana la karaynba ayaantan.